Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad ku soo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddaa hor joogtayne, aad ayaa u mahadsantahay. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan oga hadlo nin la yihahda Cabdifataax iyo sidoo kale gabadh la yihahda Miss Unsi, oo ahaayeen wiil iyo gabar islamarkaana isqabeyn, balse waqtigii iyo waayaha iyo xaalado adag oo micnaha soo food saartay ay micnaha noloshoodii ku kala tageen. Waxaan la soconay oo inta badan halkan aad ka daawan jirteen arrimo la xiriiro Miss Unsi iyo xaaladeeda iyo dagaalkii soo kala dhex maray iyada iyo sidoo kale Cabdifataax. Arrintu markay halkaa maraysay, waxaa jirtay gabadhii in Nairobi ka tagto. Sababta uga tagtay muuqaal kaloo gooni baan ka samayn doonaa hadduu gooni ka raali noqdo. Balse haatan ninka Cabdifataax ahaa beryahan wuxuu isku soo duubayaa heeso jacayl ah oo aada moodo inuu yahay nin isla markaana wax tabayo. Sidoo kale gabadhii Miss Unsi ahaydna beryahan waxay isku soo duubaysaa heeso islamarkaana daadis ah. Bal hal mar Miss Unsina hal muuqaal oo haatan ay soo duubtay baan la wadaagi doonaa, Cabdifitaaxna muuqaal kaloo isku soo duubay baan la wadaagi doonaa. Bal aan ku hormaro Cabdifataax. Muuqaalka ugu dambeeyey uu soo duubay wuxuu ahaa midkan ila daawo.
Hadda i rabin xataa anigu ma nacaayo, dhadhanka i bartay dhexdada iloobi mayo, ma dhacaysa dumar kale kula simi mayo, qalbiga adale ilaa aan ka dhimanayo, amarkaga jiro waxa.
Cabdifataax heestaas ayuu soo duubay, dhexdaadi iyo waxaad macaan deyni maayo. Maxaa marka halkaa kaga soo baxay? Heestan waxay si toosa u socotaa Miss Unsi. Bal hal mar Cabdifataax markuu muuqaalkaas soo duubay jawaabtii ay ka bixisay, way isku jawaabayeen Miss Unsi, iyaduna waa tanaaye ila daawo.
Oye, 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 haddaad laabkici shalaytu lahayd, rabeena tusoo kaleexo lahayd, daciif weeyaan haddaad islahayd oo aad ladani dangaara lahayd, adaa isfuree miyadu.
Miss Unsine muuqaalkaas bay iska soo duubtay. Bal labada heesood isku bardhan ku sameyno. Ninka wuxuu leeyahay dhexdaada dhuuban iyo waxa i bartay iyo nolosha quruxda badneed waan u xiisay, kamana ahaan kara ayuu leeyahay. Iyaduna waxay jawaab uga dhigtay, haddaad micnaha laabkici lahayd oo bahdil aan lahayd oo aad ka fogow lahayd oo go'aamo qaldan aa qaadanaysa oo shalay aan ku waayay iska waraxaa joog wareerkaa burburinin, maantu micnaha diyaar uma ihi dhib iyo micnaha rafaad. Anaa go'aan qaatay, Nairobi baan kaaga tegey, waan ku celiyey, wiilkii ilaa baan korsanayaa, ilmo koris ayaan ku jiraabaa micnaha ay heesta ka dhigan tahay. Waxaa sidoo kale la yaab mudan marka oo runtii anigu xitaa markaan muuqaalka aan arkay iyo waxa ku qoran aada ola yaab, waxay tidhi isdejiya, anigu 5 sano ayaan idinka horeeya. Dadka marka shanta sano laga horeeyaa waay. Bal adigu qaybta commentida haddii aad la socotay dagaalka Cabdifataax iyo Miss Unsi, qaybta commentida iskeen, isla markaa fikirkaadu dhiibo waa muhiim ah. Intaan waan kasoo gudbo oo labada muuqaal isla markaan isku bandhigaynay, waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaan ka hadlo qusay familkani. Horta inta badan daawadayaal, sidaa la socotaanbo, dadka islamarkaana celebrity-ga ah mise caanka ah ee micnaha nolol soo dhexmartay isguursadaan wiil gabar, markay kala tegayaan qararac, aflagaado iyo buuq iyo qayle ayay ku kala tagaan. Inta badan u fiirsada nolol kasta oo TikTok la keenaa, micnaha ka hadlayaa family kastoo TikTok maada markay ugu dambeyn kala tegayaan si xun ayay ku kala tageen. Tusaalayaal baan idiin soo qaadanayaa, CK Imnaal sidee bay ku kala tageen? Waa la socoteen aan umalaynayaa, dad tiro badanna way jiraan. Waxaan leeyahay marka horta Cabdifataax shalay markuu micnaha noloshiisa publicaysanayay, familkiisa markuu public keenayay, 100% arrinta ayada ah wiilkani aad buu ugu qaldanaa. Waxaa qurux badan labada qof ee micnaha dee isqabaan, mudanaha iyo marwada, mid inuu tanaasul sameeyo waa wax muhiim ah. Markaan ku leeyahay mid inuu tanaasul sameeyo, waxa weeyaan mid ka mid ah inuu shina ka dhabaxa ayay ahayd. Laakiin wax kasta oo micnaha familka ku saabsan oo guri ka dhacayaan baan public keenaynaa. Wax kastoo reerkeenna ka dhaco baan public keenaynaa. Resulteeda mise natiijada ay leedahay waa sanaye arka maanta. Caftaax iyo Miss Unsi haddii ay sidaa ku kala tagaan oo ay isku soo laaban weeyaan, labada mid ka mid a markay guursanayaan, waxaan dhihi lahaa, fikir siin lahaa, noloshiina ka taxadara. Soomaalida ku mahdaa, dab nin ku gubtay ayaa garanayo. Haddaan micnaha familkiin maanta uu sidaa ku burburay, because markii qofka uu dee noloshiisa uu public keeno, waxaa dhacaysa il baa jirta, cadow waa jiraan, dadka xasiyiinta aaday u badan yihiin oo commentiyada sometimes liisoo qoraya dhibaato idin keenayo. Hadda Caftaax intuu xanuunsanay dhibaatada i gaartay, dad baa micnaha ka waalayeen, wax qaldan baa loo soo qoriyey. Intaas dadka olojoodkooda maxay ahaayeen? Maxay oga dan lahaayeen? Waxay oga dan lahaayeen waxa weeyaan, waxay doonayaan faamilka runtii quruxda badan inay kala geeyaan bay doonayaan. Ugu dambeynna way u suurta gashay oo maanta labadii shaksi ee isku faraxsanaayeen shalay is doorteen way kala fogaadeen. Inay kala fogaadeenna shaksiyaal ayaa micnaha sababta iskala haya. Waxaan leeyahay marka, Soomaali Maxamedii, nolosha islamarkaana mise familka public la keenayo hal iska daayo, because publicu qofka markuu noloshiisa public keena, dee cid kasta arkaysaa sida saxda ah. Qof kastaa micnaha ku daawanayo, qof kastaa fikri qaldan kaa dhibinayo, qof kastaa fikri micnaha saxsan kaa dhibinayo. Waxaa laga yaabaa fikrada nila dhibinayo, commentida sometimes qaarkiin liisoo qoriyo inay xitaa saameyso inaad kala tagtaan. Gabar la yidhaahdo Istar Korlibax oo qaxootiya joogto baa hadda ka hor wiilka haatan isku soo laabteen, 3 sane ay kala maqnaayeen. Inay micnaha kala tagaan oo 3 sane kala maqnaadaana, waxaan aaminsanahay inay lahaayeen dadka islamarkaana TikTok joogaan ee islamarkaana qoraalada qoro, si gaar ah weliba kuwa commentada qoro, siday u dhahayeen islaanta way weyn tahay, way kaa weyn tahay, cunugii sidan bay yeesha u lahayeen. Waxaa dhacday in familigu sidaa ku buro, islamarkaana ay ku kala tagaan. Waxaa leeyahay marka, sidiis la mid ah shalay wixii micnaha gaaray iyo dhibaato u dhacday ay maantana waxay u doorbideen mar kale in ay micnaha noloshooda public ay keenaan. Tan haatan dhacdo waxaa ka daran, sida aaminsanahay, midda beri dhici doonto. Weliba shalay meeshay gaartay meel ka xun waxaa laga yaabaa in beri ay gaarto. Waxaa marka aan leeyahay oo muuqaal kusoo gabagabeynaya, hadal badan haalin buuxshiye, noloshiina public ha keenina. War publicu waxaa loo talagalay ayaa jira. Wax ku saabsan family public in la keeno, aniga kolley qalad baan u arkaa. Arrinta ayada ku saxsanaan karaa, waana ku qaldanaan karaa. Muuqaalka saaxiib aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana igu xiran. Haddaa hore joogtayni, aad ayaa u mahadsantahay.